اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا ناصر كل مظلوم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantihiin mar kale iyo video cusub iyo walaashan Shamo Family. Soo dhawaada, setiin caafimaadkiina? Alxamdulilah, aniga waa fiicanay. Meel walba adduunka ka joogtiin waxaan ii rajeynaa bashbash iyo barwaaqo. Maanta waa maalintii saddexaad ciidda. Insha Allah fiidiyan aan duubaayo waxaan rabaa inaan nila qaybsado qado. Waxaan ku dhahay oo yaa kaale iska araga. Maalintii kowda banaankan kusoo ciidnay, maalintii labaadna guriga, maalintii saddexaadna guriga, maadaama iskuuladii oo caruurta weli noo furan yihiin oo nooga xiran sasla ajligeed. Marka hal maalin ka badan banaanka mala aadi karo, ma fahanteen? Axaddaa kusoo aaday iidda, Isniin iyo Talaado. Maanta aan nila hadlayo waa Talaado. Marka iskoolaadkia noo furan. Insha Allah bishaan aakhirkeedaa noo xiraaya. Annaga kulley wadamada isku mid ma ahan anaga, laakiin waxaana loo xirayaa bishaan aakhirkeeda. Marka soo dhadhawaada, maasha Allah, sida quruxda badan ay la socotiin waan iiga mahad celinayaa. Janaalka noo sii wada. Hadda dhawaa hurdo ka soo kacay asxaabay, codkayga waaweyn hala yaabina. Waxaa waa hirgabka nagama baxaba, ma fahanteen? Marka soo dhadhawaada, maasha Allah, si qurux badan aan rajeynaya inaa u ciideen. Meel walba adduunka ka joogtiin, farxad, caafimaad, bashbash ayaan ii rajeynayaa. Janaalkana noo laagareeya insha Allah. Maanta waxaan isla karinaynaa hilib oo inaba caadi ahayn ayaan isla karinaynaa insha Allah. Fiidi yaroo gaaban waaye. Bliis waxaan kaa codsanayaa inaad dhammaysatid, sharena ay ii dhahdid, subscribe-kana noogu caabisid, like-tana dhac noogu siisid insha Allah. Su-aalooyin badanna insha Allah way soo socdaan, waana niiga soo jawaabaya. Xoogaa jaaniskayga iska yaryar, xiniin uuba iga dhammaaday, mujeediin yaa. Marka insha Allah aan isla daawano rootiinkeena, qadadeena, waxaan sameynayo waa kaasee. Marka jikadaan galaynaa insha Allah. Wax badan hoolo yaryaraa noo taalo hadduu Ilaahay idmo. Intuu baybiga iga hurdaayo oo ilmahan iskuulka jiraan, waxaan rabaa inaan qada yar kasoo tuuro oo healthy ah, ma fahanteen? Maadaama ciidan ciiddii hilibka ay tahay, maanta insha Allah hilibaa isla karinaynaa hadduu Ilaahay idmo. Janaalkan hore noogu wada. Maalmahan viewskeena wuu dhacsan yahay, YouTube-ka dhowr fariinuu iisoo diray. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan kor noo qaadin gabdhow. Yaa dumarlaan, dumarlaan le wax lagu yahay. Marka insha Allah maalin kastaba like noo saara, share noo dhaha, subscribe noo saara. Ma la dhihi karo, ma ogdiino? Bas janaalku waa iska xirnaa, waa iska dhaafnaa, commentigu soo codeeya. Yaa anigaba wallaahi gabdho badanaa qurux badan oo qalbi fiican oo maasha Allah commentiyaal qurux badan kuusoo qorayaa haysataa. Hawadaas aa isku barateen. Marka ha ka caajisinin, mar kastaba la sheergaray waxaa haysid wixii dhiirigelin ah aan leeyahay. Idinkana kor noo qaada insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waa kaase, let's go.
Saa ujeediinba, hadda waxaan ka bilaabay dharkii. Dharka aniga wixiiba ii sheeg adiga oo isku dardarmeynin ama kalarkiisa bixeynin waa isku daraa, ma fahanteen? Sida shukmaanada, go-yaasha sariirta waa isku daraa, dharka waaweyn caadi ii sheeg adiga hadiiba marba oo dharka laisku dari karo, maasha Allah, 2 saaca u geeyaa, nadiif uu ii noqonaa. Qeybta labaadaan kusoo shibay hadda. Dhar badanaa ii yaala maanta, dhar badanna waa ii warwaran yihiin, ma fahantay? Oo shala dhaqay. Kadib waxaan u taabanayaa 1 saac ii bar aan u taabanaya. Waa ujeediin, ayadaa is dhaqayso, waa go-yaashayda sariirta. Kadib waxaan imaaday balakoonkii. Dharkan shalayaan dhaqay, saa ujeediin wuu ii qalalay. Haddaan rabaa inaan ka aruuriyo meeshaan. Wixii feero u baahanna feerada dhab ku siiyo, wixii feero u baahneenna inaan iska laalaabo, armaajada iska geliyo. Maanta jawigeena saas waaye, roob roob waaye, ma fahanteen? Qabowna ma ahan, kuleelna ma ahan, jawiga waa iska roob roob. Wax yar kadib roobaa imaanaa, wax yar kadib haddana wuu go-aa, haddana wax yar kadib wuu imaanaa. Maasha Allah, raxmadda Ilaahay lagama quursto. Hoosna waxaan ku dhahay nadaafadda adduunka ka socoto. Guri agteena laga guuray ayaa shaqaalooyinka nadiifinooyin. Waa kaasaa dharkii hadda soo bixiyey khasaalada, waa ujeediin. Dharkaana hadda ka saaraya meesha, kuwaana haddaan ku guraya, ma fahanteen? Xariggii hore waa iga jabay, xarigaana haddana soo gatay. Waa kanaa dharkii kale waa soo warwaray, maasha Allah.
Birtii hore waa iga jabtay, suguntay ahayd. Haddana birtaanaa shalay maan darad soo iibsaday, maasha Allah. Tanaana xoogaa birme ah, tii hore tanaa ka fiican. Tii hore waaba lasgelgelinayaba tan, laakiin waa kala fure, waa dhigeyle. Haddana hadduu dharkaaga kuu qalalo, haddana ii sheeg adig, waa isku xire. Kadib balakoonkaa soo xiray dharkii, waa kuwaasaa. Markaan kasoo aruuriyey, kuwii feero u baahanaan feereena, kuwa kalena armaajadan gelinaa. Kadib jikadan soo galay. Hilibkaanoo waxaan ku dhahay barafka si fiican weli oguma degin, laakiin wax yar barafaa ku jiro, mana la jarjaraayo. Saanaan rabaa inaan ku kariyo. Saa ujeediinba yaa, waa maalintii saddexaad ciidda. Marka waxaan is dhahay maanta ilmaha hilibhaas kaga dhergaano, ma fahanteen? Markastaba 1 kiilo, nus kiilo lee loo kariyaa. Maanta 3 kiilo hilibaan rabaa inaan u kariyo, ilaa noo daaweeyo. Kadib digsigaanaan kusoo shubaa. Saa ujeediinba baastamiirkan kusoo dhaqay si fiican. Kadib wax la jarjaraayo malaha maanta. Biyaha kulul dabka ii saaran yihiin, meeshaan ku shubaa hilibka. Waa maasha Allah, waa hilib oo isku dhex jira, waay laflafa iyo hilib iyo waxaan ku dhahay subagiisa wato waayo. Wax biisariid ah hadda laguma daraayo. Gadaalaa waxaan iskugu dardaraya aa ka arki doontiin. Dabkan shidanaya hadda, digsigaan dabka saartay, wuu iisoo isheeg adiga intuu xoogaa kirliga iiga kulalaanayo. Kadib wuu iisoo bislaaday biyihii ama wuu iisoo karkaray yaa. Haddaan ku gedinaya, saa ujeedinba, biyaha kulul. Markaan saan biyaha kulul ugu shubo, horuu ii sheeg adiga asagana iska dhexgalaya, ma fahanteen? Biyahan korka soo marsiisaa ujeediinba, wax kale laguma daraayo. Kadib meeshan waxaa iigu karooy burgar. Burgar, burgar ma kasaysan gabdhow? Burgar waxaa la bariiska qamadiga u eg oo lagu gado Turkiga, dukaamada Turkiga laga helaa. Waa kaasaa, asagana wax yaraa dhiman. Maanta waxay ka shidan tahay burgar. Burgarkan caafimaad uu leeyahay, gaas malahan, waxaan ku dhahay sokor malahan, ilaan bariiska macaan waa mogtiin kan. Laakiin maasha Allah, hilibkiina waa kaasaa, biyihii xoogaa hoos ay u degeen, laakiin weli faanoola fara kama qodno. Weli biyahan waxaan rabaa inay weli hoos u degaan, ma fahanteen? Inkastoo hal baaquli maraq aan rabo inaan ka gediyo, laakiin hadda ma ahan. Si fiican wax yaroo milix ah iyo wax yaroo filfilan ku daraaya, shub aan ka dhahayaa, asiga si fiican ha u bislaado. Waa kanaa burgorkiina ama bariiskiina. Meeshaana suuga iigu saaran oo lagu cuni lahaa, isku dardar ah, maasha Allah, fresh ah, kaaliska arag ah. Iyadana baradhadeeda, tamaatadeeda, digirteeda, waxaan ku dhahay karootadeeda aa u dhiibay, maasha Allah, diyaar waaye. Isagana waa ka dejinaya, ma fahanteen? Kadib maraqiyaan kusoo noqday, waa kuwaas. Ugu yaraan hal saac iyo bar uu saaran yahay, biyihii hoosuu u degay. Markaan waa ka miiraa maraqan, hilibkana gooniya u shiilayaa, idinkaaba arka doono. Saddexdaa xabo basashaan soo qaatay, waxaan rabaa inaan ku dalaco basasha. Runtii caafimaad fiicana laga helaa, waxaa laga helaa ii sheeg adiga macaan tasti ay ku siinay. Basasha markay si fiican u shiilmato macaanay ku siinay, ma fahanteen? Kadib waxaan soo qaatay mididii, waa jarjarayaa si fiican, si yaryariisa u jarjarayaa. Kadib basasha gooniya usii shiilaya. Markaan shiilo ay isdhexgasho, iyada dhan yariis naqata, maaragta, markaasaa insha Allah hilibka kor ooga daraa, idinkaaba arka doono. Basasha badanna caafimaada laga helaa. Aniga Soomaali haddii nahay, jab ah wax ku dallacnaa lama rabo saas. Waxaa la sameeyaa basasha labo xabo, saddex xabo, suugo ilaahu adoo karinaysid, maraq adoo karinaysid, basasha si fiicanaa loo shiilaa, waayo ayadaaba macaan ka dhigaysa cuntada. Waa ujeedin hadda waa kanaa saliid markuu iisoo bislaado waa ku daray, cabbaar uu ii saaran yahay. Haddana nii tusooyaa, ma fahanteen? Neeftuurkeygana ka raala naqyaa, laba hadal haddaan hadlo waa iska neeftuuraa, maxaa yeelay culeyskaa dad yeelaayo. Kadib waa kanaa haddana hilibka kusoo noqday, zaaid zaaid uu u bislaaday, ma fahanteen? Kastaas yartoo maraqaan ka miirinaya, waa kas haddaan ku gedinooyaa dhac. Maraqaas yartana baaquliyaan ku shubaaya. Waa kaas basashiina saasaa laga raba, ayada dhan macaan ay ka dhigaysaa. Kadib waxaan u dhiibayaa caraf caraftiisa yar yaa, maasha Allah. War waxaan ku dhahay haddii lagu wacayo xataa inaad iishay dhegeysid ma laga yaabo. Filfil, huruud, wax yaroo maraq jube ah, xawaaji isku dardar aan soo shiiday, qarfo waa ujeedin, heel aan kusoo daray, maasha Allah tabaaraka Allah. Kaale iska argaan ku dhahay. Basashii waa taasaa, waa isdhexgeliyey oo ready. Saliidan hadhow waa ka miiraya, ha u maleynaa saliidan in lagu cunaayo. Kadib maraqii iisoo haray baaquligana meeshan soo dhigta, waa kaasaa, waa kusoo gadista. Saa ujeediinba hal baaquli saliidaas yartaan ka qaadayaa, wax yar saliidii oo hilibka dhalay waaye.
Xoogaa inuu ku badan yahay moodaa. Waa kaas saasa usoo diyaariyay, ka sheekeeya suugaday xoogaa. Hilibkii waa kaas, maasha Allah. Basashii aan kusoo shiilay, yaa burgargii waa kaas ama bariiskii, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn kara gabdho, ma fahanteen? Kaala iska arag waaye. Maanta waxaan ku dhahay waa maalintii hilibka, ilmaha say ugu dhargaan ayaa ugu sameeyey. Yaa qof kastaba dalba dooqa waaye. Waa kanaa subkii ama idaamkii ama maraqii, yaa hadale waaye, maasha Allah. Hergab hadduu ku haa jabkaaga liimo ku miiro, waxaan ku dhahay dhac isku sii waaye sheekada, ma fahamtay? Halkan baaquli besaa ka miray, halkan baaquligana xaajiga ugu talagalay, asaa hergab haayo maalmahan. Inkastoo ii sheeg adiga baaquliga xataa si fiican u buuxin, laakiin intaas ka badan. Saxankiisaa la agdhigayaa, maraqaasaa la agdhigayaa, waa isku dhammaatay. Cabitaan yaroo mushakal oo waxaan ku dhahay kaale iska aragna meeshaan aan ku shiidooyaa oo lagu qadeynayo. Anaga badanaaba cabitaan khudaartan shiidanaa, cabitaanada sajalka ma cabno, caafimaadka uma fiicna, waxaa sokor iyo wax balaayo dhanaa lagu soo buuxiyey. Kadib waa filtireenoya, saa ujeediinba waa khudaar keliya, ma fahanteen? Tufaax, orange, canab, waxaan ku dhahay strawberry, mushakal dhanaa iskugu dardaray. Ada khudaartaas meesha ii taalo waa aa ujeediinba, maasha Allah. Cabitaan dhiindhiin oo waxaan ku dhahay kaale iska aragoo isku dheeli tiran waaye. Kadib bakeerigiisa ugu shubayaa, yaa wayba isku dhamaatay. Bafiidia halaan haddaa soo gaarta waa ku mahadsantahay. Like, share, comment. Bye bye.